Wiilkan yar waxa uu ku koray keynta, waana geesi. Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmaya wiil yar oo ku dhex ordaya keynta, uuna ceersanayo shabeel madow, waana uu qabanaya. Laakiin wiilka iyo shabeelka waxay hayeen saaxiibo ku baashaalaya keynta, isaga iyo shabeelka iyo qaar ka mid a yeyda. Mid ka mid a yeyda iyo wiilka yar waxay hayeen saaxiibo isku dheer, waxaana lagu magacaabaa Rashka. Wayna isla soo koreen. Waqtiga waxa uu noqonaya jiilaal, taasoo sababaysa inay biyuhu guraan, roobkuna yaraado. Waxayna imaanayaan dhammaantood hal goob ay ku jiraan biyo yar, waxaana ka mid ahaa kuwa yimid Rashka, yeydii iyo sidoo kale wiilkii yaraa. Dhammaan xayawaanadii kalena waxay la yaabayaan wiilka yar ee ku dhex jira iyaga. Waxaa goobtii sidoo kale imaanaya Sheerkhan, kaasoo ay dhammaan xayawaanada kale ay ka cabsanayaan. Wuxuuna weydiinayaan wiilka yuu noo yahay. Rashka ayaana dhahaya annaga ayuu naga mid yahay. Waxauna dhahaya roobku uu noo da'i doonaa, waana midoobi doonaa, cunuga bini'aadamka ahna waan cuni doonaa. Muddo kadib waxaa imaanaya roobkii. Waqtigaasna aadaya Rashka ugu cabsanaysaa Mowgini, maadaama shabeelku uu yahay mid arxan daran. Mowginina waxa uu u tegayaa yeydii, waxauna ku dhahayaa meeshan waan iskaga tegayaa, mana doonaya inaan nafteeda khatar geliyo. Shabeelkii madooba ayaana dhahaya anna waxaan aqaanaa meel ay degan yihiin bini'aadamka, waana ku geyn karaa. Rashku ahayd saaxiibta ugu dhow, sidoo kalena soo korisay Mowgini, ayaa dhahaysa ma ogolaanayo in Mowgini layga fogeeyo. Mowginina waxuu ku qancinayaa bixitaankiisa, wayna isa soo raacayaan isaga iyo shabeelkii madooba. Waxayna soo gaarayaan goob ay joogaan Loogisi. Waxa uuna Bakeera dareemayaa inay halka ka jirto khatar aad u badan, waxaana si kadisa usoo weeraraya shabeelkii Sheerkhaan ahaa, waxaana ay isla dagaalamayaan Bakeera. Mowginina meesha waa uu ka cararaya. Sheerkhaanna waxa uu dilayaa Bakeera maadaama uu ka xoog badnaa. Isla markiina waxa uu soo ceersanaya wiilkii yaraa, waxaana Sheerkhaan dardaraya Loogisidii. Wiilka yaraana waxa uu iska tuuraya buurta, Loogisidiina waxay kasoo daadanaysaa buurta maadaama ay ka cabsanayaan Sheerkhaan. Wiilkii yaraana waxa uu qabsanayaa mid ka mid a Loogisidii, halkaas ayuuna uga badbaadayaa Sheerkhaan. Sheerkhaan ayaana waxa uu kusoo laabanaya yeydii, waxa uuna ku dhahayaa khaladka aad iga gashanay ahayd inaa wiilkaasi igu soo wareejin weydaan ayuu igaga baxsaday. Waxayna isla dagaalamayaan hogaamiyihii yeyda, waxauna ka tuurayaa buur dheer. Yeydii kalena way cabsanayaan, waxauna la wareegayaa deegaankoodii. Waqtigaasna Mowgini waxa uu la socdaa Loogisidii, waxuuna arkayaa daad kasoo daadanaya buurta, waxauna iska tuurayaa Loogisidii, waxuuna soo raacayaa geed, kuna imaanayaa dhinaca kale ee keynta. Waxa uuna arkayaa miragee saaran, maadaama uu gaajaysan yahayna waa uu soo jaranaya, waxaana kala cararaya mirihii daanyeero, waana uu soo daba raacaya. Waxuuna arkayaa mas, waxuuna soo xasuusanaya markii uu la joogo aabihii uuna soo weeraraya Sheerkhan, aabihiina uu dilayo. Waa cadowga koowaad ee Mowgini uu leeyahay Sheerkhan. Waxaana goobta ka soo qaadaya Bakeera uuna keenaya yeyda, waxaana lagu soo celinaya wiilkii uu masku saa isugu duuduubay, waxuuna damacsan yahay inuu cuno, waxaana ka celinaya xayawaan. Mowginina waxuu soo toosiyey iyadoo hor taagan yahay xayawaankii badbaadiyey ee Baluu, waana uu ka cabsanaya. Waxuuna ku dhahayaa waxaa doonaya inaad ii caawiso sidaan kuu caawiyey, aadna iisoo qabato malabka. Mowginina waxa uu koraya buurtii, uuna soo jaraya xuubkii, uuna keenaya Baluu. Baluuna aad buu ugu farxaya, wayna soo raacayaan. Habeenkii marka la gaaro waxay soo gaarayaan tuulo ay degan yihiin bini'aadamka, iyagoo iska baashalay. Waxa uu imaanaya saaxiibkiisi Bakeera, waxaana Mowgini ku dhahayaa waxa kugu soo wajahan khatar badan oo waa inaad goobtan iskaga tagtaa. Dhammaantoodna wayse soo raacayaan. Markii habeenkii la gaaro Mowgini waxa uu arkaya koox maroodi ah oo ilmo uga dhex dhacay god, waana uu usoo bixinayaa. Aroortii marka la gaaro way soo raacayaan. Bakeera ayaana Baluu u sheegaya inuu ugaarsanayo Mowgini Sheerkhan. Baluuna waxa uu tegayaa Mowgini, waxauna ku dhahayaa aniga islama sii socon karno, kumana badbaadin kara ee aad goob aan halkan ahayn. Isla mar ahaantaasna Mowgini waxaa dafaya daanyeero. Keera iyo Baluuna waxay isku dayeen inay ka dhigtaan ilaa markii dambe ay u geeyeen boqorkooda. Waqtigaasna goobta sidoo kale waxaa imaanaya Bakeera iyo Baluu. Bakeerana waxa uu Mowgini u sheegaya in goobta uu ka cararo, wayna cararayaan, waxaana soo baxsanaya dhammaan daanyeerada ilaa uu boqorkii ka daba yimid Mowgini. Waxauna ku dhahayaa Sheerkhan waxa uu dilay hogaamiyihii iyada weliba dartaada, adna waa uu kuu soo socdaa ee anay la jirta saan kuu difaaco. Mowginina waa u xanaaqaya, waxaanu ku dhahayaa waan u laaban doonaa kooxdeedii, waana uu ka cararaya. Daanyeerkiina waxa kusoo dumaysa galaacadii. Mowginina saaxiibadiisii kale ayuu ku xanaaqaya maadaama aysan u sheegin war la xiriiray yeydii saaxiibada ay ahaayeen. Wuxuuna tegayaa tuuladii kana soo qaadanaya qori ololaya, waxauna u imaanaya yeydii uu la jooga Sheerkhan. Sheerkhanna waxa uu cunuga ku dhahayaa maadaama maanta aad timaaday waa maalinkii kugu dambaysay noloshaada. Waxuuna ku dhahayaa miga kaa celin karo dabka wadatid. Isna dabkii waxuu ku tuuraya webiga maadaama uu arkay inay geynta gubanayso. Sheerkhanna waxa uu soo qaadaya weerarkii, xayawaanadiina waxay la dirirayaan Sheerkhan si ay uga badbaadiyaan wiilka. Intaas ayuuna Mowgini ka faa'iidaysanaya, waxaanu xarga ku xirayaa laamaha geedaha isagoo u cararaya dhinaca geedaha gubanaya. Dhanka kalena Sheerkhan waxa uu kasoo adkaanaya dhammaan xayawaanadii, waxaanu usoo ordaya dhinaca cunuga. Cunugan laamaha ayuu u kala boodayaa. Markuu isna istaagay qabsatii laamaha waa ay la go'aysaa, kuna dhacayaa keyntii gubanaysay. Mowginina waa uu badbaadaya isagoo kaashanaya xarigiisii. Sidoo kale Sheerkhan waxuu dhaawac soo gaarsiinaya xayawaanadii la safnaa Mowgini. Iyagana waxay ka fakarayaan inuu Mowgini badbaaday, waxayna ogaanayaan inuu Mowgini fiican yahay soona noqday. Kadibna waxay biyo ku furayaan keyntii si aysan dabka usoo gaarin dhinaca kale ee keynta, wayna daminayaan. Mowgini iyo dhammaan asxaabtiisii kalena aad ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen Sheerkhan. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkan. Haddaad ka heshay muuqaalka, like saarkana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.